Dhammaan dadka halkan iskugu yimee karaamada iyo sharafta wada huwan ee waktigoodii qaaliga ahaa usoo horay inay xafladeedan kasoo qayb galaan, wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Cabdiweli, wasiirka gaashaandhigga, aan idhahdo wasiirkii xooge hawradaagay Fariid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Maxamuud Warsame oo ku cusub wasaaradda, mala xafladii horeyso kasoo qayb galay, gudoomiyaha ururka qarankee Naaw Xalime Xaaji Cabdi, abtigay Khaliil iyo abtigay Jamaal iyo abtigay Maxamed Warsame. Abtiyaashay baa ku badan, Maxamed Iimaan baa ii faanaya, wuxuu lahaa abtiyaashay oo dhan baa kasoo qayb galay. Maxaan ku idhahdaa, hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa maxalligaaba, xildhibaanada, komishinkii hore qaranka, shaqaalaha weynaha wasaaraddan horumarinta beeraha, bahda saxaafadda, Axmed Kilaas Shibiin oo halkaa ka hadlay ka arkayo, madaxda FAO iyo madaxda dhammaantood halkan kasoo qayb gashay, haween weynaha wasaaraddan, hablaha aadkii aadka u sharafta badan lay soo dhaweeyey, iyaan ilaaminay shaqaalaha wasaaraddeydii xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysigii ka socda ee dartii halkan u yimi, fanaaniinta qaranka oo aan iyagana qayb kasoo galo wasaaradda warfaafinta oo dad badan ka joogaan, isla markaana heestan imkaan halkan ku maqlay ii soo hubeeyey oo uga mahad celinayo. Aan ku leeyahay boonguran iyo kooxdiisa, aad iyo aad baad mahadsantihiin oo run ahaantii aanan ogeyna halkan ilaa shalay miidiyaan ku arkay. Cid kastoo magaceedii meeqaamkeeda halkan kaga soo qayb gashay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ani ma ihi wasiir sagxadda ku cusub, waxaan ahay wasiir soo shaqeynaya 4 sano iyo afar, waxaan soo shaqeynaya 4 sano iyo 6 bilood iyo maalmo. Waxaan halkan uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markii horena igmaday xilkan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunkay geeyey, mar labaadna digreyto kale igu soo magacaabay, iyadoo bedelkeygii ugu horreeyay maanta igu dhacay uu yahay ee wasaaradda beeraha keenay. Ee wasaaradda beerahana ku faraxsanahay, wasaaraddeydii xanaanada xoolahana u mahad celinayaa. Muddo dheer baa la soo joogay wasaaraddan, shaqaalaheedii, dadkeedii, isduwaasheeda baan jecela bay ahayd. Aad iyo aad baan mahad celinayaa wasaaradda beeraho. In badan anigoo mas-uulahayn aan la shaqeynayo, qeybta wacyigelinta ayaan kala shaqeyn jiray. Ana waxaan ahaa dadkii siyaasadda NGO-yada iyo Sooyaal iyo meelaha kasoo qabsaday, maan dhoofin, reer Hargeysaan ahaa intii waddanka la soo galay. Sharaf weyn bay tahay inaan waddankaygii aan usoo halgamay ee intaasoo dhan maaragtay kasoo shaqeynayay aan digreyto madaxweynena aan kusoo gaadhay. Alxamdulilah baan leeyahay. Waxay ga dhimana wasiir noqdo, wasiir kale igu soo duceeya inaan noqdo, inaana wasiir ku-xigeenka sagxadda kaga bixin oo maalin dabeedna la odhan kartidaada iyo fircoonadaada marka ku farxay xilkaas aan ku igmaday. Mar kalena waxaan kaaga mahad celinaya intii aad ila shaqeynaysa. Waxaan jeclay intii aad ila shaqeynaysa, waxaan kaaga mahad celinaya in la yidhaha anigoo wasiira, markaa wasiirkaada igu soo madaxnimada. Anigu bari anigoo maxaan ku dhahdaa madaxaynu digreetana ku magacaabnayn baan arkay dadku madaxda aad iyo aad bay u jecel yihiin oo way isku dhejiyaan oo ruuxan wuxuu yidhi anigu madaxnimada maan doonay, laakiin dhabarkaa lagaga soo dhuftay. Horta madaxnimada dadna dariiq badan bay uga soo wareegaan oo markay aada u dadaalaan bu Ilaahay la damca. Marka horena waa qoraal, amba dariiq dheer uga soo wareeg, amba adoon dalban oo aan isfilayninba ha lagu magacaabe. Laakiin haddana waxa weeyaan waa qoraal oo xagga Ilaahay bay kaaga qoranto. Maalintuu Ilaahay hooyada caloosheeda ku geliyay waxaad mudanayso iyo waxaad marayso iyo waxaad qabanaysaba intaba way kuu qorantahay. Sheekhii baa fadhiyeen. Markaa waxaan arkay iyadoo dadku maaragtay madaxnimadu ay aada ugu dhegsan yihiin oo qof kastaaba tay xidhayayo, rag iyo dumarba madax loo cararay, inkastay dumarka madaxnimadu ay ku yartayo weli aanu nahay tiro yar. Madaxweyne waxaan ka codsan lahaa inuu madaxda dumarka kusoo kordhiyo, ay qaranka aada uga muuqdaan, ay dikrootooyin badan helaan. Anaa intii uu magacaabeen uga mahad celinay. Marka inan baa wuxuu igu wareeriyey markii Kulmiya soo baxay, madaxi la door, waxaan doonaya madax noqdo, in badan oo xisbigu soo shaqeey, anu sidan baanahay, anu sardeenmaya. Waxaan niyow horta maad iga shaqa badnayd, waadna wareerisay habeen maalin xilli la doona, ani xilkan mala xasuusinin baan. Marka waxaan idhi madaxnimadu xoog iyo muran iyo dhibaato iyo aan maroorsha maaheen, inuu mawla siiyo midigtiisa geliyaa, maalmo ugu gargaaraa misna uu ku eegaa. Ilaahay intii uu kuu dhiibayna uu kugu eegaya, wuxuu is leeyahay qofkaa madaxda ah dembi badan ayuu qaadanaya. Sidaad ogtihiin, qaranka waa laynoo dhaariya, kitaabba gacanta laynoo saaray inaynu dalka iyo dadka iskugu mid aynu ahaano. Ani 4-tii sane iyo 6-dii bilood aan Somaliland xilka u hayay, Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaya inaan islahayn qofna wuxuu isleeyahay maalin bay meel kaa riixin, amba aanan cadaalad darro ku riixin, amba aanan qof qof uga eexan isagoo shaqo doonay. Ma iminkana waxaan aada ugu dadaalaya inaanan cadaalad darradaa samaynin. Qof kasta oo madaxnimada qaranka reeruhu waad aragteen oo idin wareerinayaan, intaad joogtay maxaad noo qabatay, intaasoo qof buu hebel shaqo geliyey, annaga reerkayga waxba looma qaban. Waxay kuonay adigu dadka waad u dhaxaysaa, sida wasiirada maa shaqa noo keentay, adigoo wasiir ku-xigeen oo qali weynba lahayn. Wasiir ku-xigeenkana waxa weeyaan kolba wasiirku la shaqeeya siduu yahay. Marka ani Cabdiqaadir rajoon baa ka qaba, waxaan isleeyahay waxyaabo badan dartood baan anu wasiiradii hore lasoo shaqeeyay aan ka cabanaynin, haddana caqabaduhu way iska badan yihiin oo wasiir intaa waa la isqabsanayaayo. Dadka haddaad wada shaqaysaan waa siduu kolba Ilaahay ku yidhahdo, waa la isqabsanaya. Wasiirka dastuurka qaranka waxaa muusiinin oo laba wasiir ku-xigeenka oo markaan akhriyey in wasiirku markuu maqayay qalinka leeyahay, hadduu doono goor uu kaa daba imanaya, wuxuu oranaya dalka gudihiisaa joogay oo magacaabinta xaqba uma lahayn, wuu la noqonayaa. Mushkulado badan oo wasiirada, wasiir ku-xigeenada kala haysta. Jamaal Caydiida aad baad u qoslaysa, laakiin hadda waxaan ka rajeynaya inuu dhaqaan saxeexa ka daba tegi doonin. Aniga waxyaabo badan eegayo isle horta abtinimadu way nagu sheego. Cabdiqaadir waa abtigay, waxaan isleeyahay waxba ka daba tegi maaye, intii hore socon jirtay ka badan socaan isleeyahay marka, waayo berigii hore waan isilaalin jiray oo aada iyo aada moogti. Waxaan diidayay maaragtay madaxweynihii qarankee isma magacaabay anigoon aqoon badan lahayn oo gabadh yaro iska jabhada ah, kolba in laiga dacweeyo laydhaa gabadh baa wax rifaysa. Aada iyo aad baan isaga dhowrey, laakiin imika laakiin waxaan rajeynaya inaan qaranka ayar baan u shaqeyn jiray, imika inaan xoog ugu shaqeeyo insha Allah. Intaasi waxa weeyaan abtigay waxaan isleeyahay taa kaan usii dhigaya goordhow inaanu aada usoo soconin moogti. Marka halkana dee abtiyaasha baa ka dhow, biriishku maan ka yar talaabay Sheekh Khaliil iyo Maxamed Warsame iyo Jamaal iyo marka aad iyo aad baan Cabdiqaadir Imaan aan u rajeynaya insha Allah. Igumana cusbo, waa ninaan hore ula soo shaqeeyey halkii siyaasadda aan kasoo qabsaday markaan sharaxay golihii deegaanka Xaqsoor. Anigoo halkan ka salaamaya Mujaahid Xasan Ciise Jaamac, aanan marnaba ilaabi karayn intaan noolahay, abtigay oo maalintii marka doonayma inaan iska sharaxo lambaradiisa igu soo daadooyni kaa doonto qaado. Cabdiqaadir waxaa dadkii garab taagnaa igu yihi lambarkan qaado, xisbigii Xaqsoor aan ka tartamay abtiyaashay lahaayeen. Horena waan ula soo shaqeeyey. Qofka haddaad wada shaqaysaan oo isbarataan, kolay kolay dadka waa isaga dhowdi. Waxa kuugu daro qof aanad hore u shaqeyn, markaad dafisa soo tiraahda wuu iska kaa ilaalinaya isaguna moogtahay. Kolay waxaan rajayn doonaa in wasaaraddan hawl badan baa taala. Beeraha anigu hore ula shaqeyn jiray, wacyigelinta ayay siin jireen wasiiradii hore joogi jiray, anna jawaabaan lahaa. Heesaa beeraha laga qaado qaar badan baan leeyahay anaa u sameeyey. Markaa waxaan kasii xasuustaa inaan mar idhi madaxdii bilowda beeraha la faray baaq bay direen, bulshadana fareen, waxay noo boqreen inaan wax la soo baxno baahidan turna, heestaasaan u sameeyey. Markaa way ku galaa wacyigelin. Iminkana waxaan mid kale si insha Allah iminkana hadda waa lay keenaya. Aad iyo aad baan salaamaya shaqaalweynaha beeraha, kuma cusbi, iyaguna way garanayaan, waan garanayaa. Qarankana guul baan u rajaynayaa, meel fiican baynu maraynaa, waayo badan iyo wax Ilaahay keenay nagu xeeran mooyaane. Nabadgelyaynu haysanaa, madax qaran baynu leenahay, ciidamo xooga baynu leenahay. Somaliland maanta meel fiican ayay maraysaa. Kuwa ka dayrinayana waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qaaran joogin waayihii lasoo maray iyo markii gaajadii halka lagaga sheekeynay magaalada Hargeysa oo dheerba ka qiiqayna wax lagu karsadaan lahayn baanu joogi jirnaa anagu oo dhibaato badan ay ka jirto. Maanta meel fiican bay intayadii hore usii joogteen. Waxaan leenahay wanaagsanaye, Ilaahay oo hore u maray oo habeen subax walba waxaan leenahay alxamdulilah. Dadka ku cusubtana waxay leeyihin baabaa baa jiray, waa la gaajoonaya, dowlad xumaa jirtay. Dowlad xuma ma jirtee, dowlad wanaagsan baa jirta oo raggay dalka usoo halgamay baa haysta oo mid u damqanaya ayaa jooga oo dhulka ninkii dhib usoo maray unbaa ilaalin karee, mid iyagoo biyuhu bataraqsanaya kusoo booday waxba ka garan maayaan duruuftii loo soo maray. Anigu mar walba waxaan taageersanay inay dadka raggii usoo halgamay caynaanka u hayaan baan taageersanay. Muuse markuu ka dego waxaan jecel in Maxamed Kaahin qabto, kuwii mujaahidiintu dhaleen inay qabtaan baan jecelaa. Ha iga xanaaqin haddaan jabhadda xukunka la jeclaado dalka ugu soo halgamay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanad mahadsantihiin. Insha Allah waanaynu wada shaqayn doonaa. Waxaanu rajaynaa in cid kastaaba iska hay garab taagi doonto. Hay-adda FAO halkan laga sheegay inay wasaaraddan hay-adda ugu xooga badan lee la shaqeysa ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanay in wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluunkana hay-addii ugu xooga badnayd ee la shaqeynaysa ay tahay.
Hay-adahana waxaan leeyahay sida FAO oo kale u shaqeeya, meel walba ha idinka mahadnaqay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.